Aad iyo aad aan faraxsanahay. Maanta waxaa joogaa degmadeeda Wadajir. Waxaan ku faraxsanahay in kaarka codbixinta isdiiwaangelinteeda inaa soo doonto. Dhalinyarada gobolka Banaadir iyo dhalinyarada gobolkaba waxaa ku boorinaya in ay, maxaa la dhahay, ay qaataan kaarka intuu socdo oo waqtina oo kaa dhammaan. Kaarka isdiiwaangelinta meel walba oo aa joogtiin waa ka helaysiin. Haddaa degmada Wadajir joogtid, degmada Wadajiraa ka hele. Haddaa xero agoon agtiisa aad degantahay, xerada agoontaa ka hele. Degmooyinka kalena waa ka helaysiin. Warnimoyo waqti oo idinka dhammaanin. Aniga horta weligay ma arkin doorasho qof iyo cod ah. Waxaan jeclahay inaa codkeyga ku ciilbaxo. Dhalinyaro, idinkana waxaa idiin rajeynaya dhammaantiin inaa codkiina ku ciilbaxdaan oo madaxweynaha soo doorataan, guddoomiyaha gobolka soo doorataan, baarlamaanka aad soo doorataan. Ebel waxaa laidin keeni jirnin oo la keeno, hadduu laami jabo xitaa aadan la xisaabtami karin. Haddaa codkaaga aa bixiso, qof walbo adiga aa soo dooratay, waxaa laga yaabaa in aad hadhow dhahdo laamiga maxaa u sameey weysa, aad la xisaabtanto. Laakiin haddii laguu keeno, codkaaga aadan ku ciilbixin, wax oo kuu taraayo malahan. Marka dhalinyaro, fursad waaye, maxaa la candhalaa curtaa la dhihi jiray. Marka fursad waaye kaarka codbixinta isdiiwaangelintii oo idinka dhammaanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.